Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiima meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaas ood ka daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ee Sky Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Haddii Rabi qadaro, warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Axmed Midnimo. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi uu saaray khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddi golaha guurtida ee Somaliland u saareen khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka dhacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Kadib markii maalmihii u dambeysay mudaharaado xoogan ay ku hordhigayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Hargeysa, ayaa maamulka jaamacadda oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba laga saaray dhaqaalihii lagu kordhiyey ardayda. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda hore ee Fadhiyar. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi uu saaray khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2025-ka wuxuu magacaabay guddiga heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa Idaacadda kaa soo dhacay 3dii bishii labaad 2025-ka. Ku socota dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Sida aad ka warqabtaan, waxaa jirta masiibada dabku inay nagu soo noqnoqotay beryahan dambe, dabkaasi oo inta badan ka dhaca goobaha ganacsiga. Masiibada dabkuna waxay khasaare ballaadhan u geysataa hantida dadka shacabka ah, nafta aadamaha iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee dalka. Masiibada dabku waxaa kale oo ka dhacaa goobaha degsiimooyinka ah ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ahi, isaga oo sababa inay gubtaan guryo badan oo ay ku noolaayeen dad danyar ahi, sidoo kalena ay ku naf waayaan dad shicib ahi. Haddaba, aniga oo maanka ku haya mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran daryeelka iyo gurmad u fidinta dadkii ganacsatada ahaa ee ku xoolo waayey dabkii ka dhacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena yaqiinsan mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran xal u helidda masiibooyinka dabka ee beryahan dambe inagu soo noqnoqotaa, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa Idaacadda oo u xil saaran howlaha soo socda. Kow, soo qiimeynta khasaaraha uu geystay dabkii ka dhacay suuqa Idaacadda ee magaalada Hargeysa 3dii bishii labaad 2025-ka. Laba, maamulidda iyo isuduwidda howlaha gurmadka ah ee lagu taakulaynayo dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi. Saddex, ka soo tala bixinta waxyaabaha keena iyo xal u helidda masiibada dabka si looga hortago inay masiibadaasi marka dambe waxyeello u geysato nafaha iyo hantida dadka shacabka ee ummadda reer Somaliland. Qaab dhismeedka guddida heer qaran ee qiimeynta khasaaraha iyo taakulada dabkii suuqa Idaacaddu waa sidan soo socota. Kow, guddida waxaa guddoomiye oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarka magaalooyinka waa guddoomiye ku-xigeen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waa xoghaye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waa xubin guddida ka mid ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu isna waa xubin ka mid a guddida. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta waa xubin. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta isna waa xubin. Duqa magaalada Hargeysa waa xubin. Garyaqaanka guud ee xukuumadduna waa xubin kale. Taliyaha ciidanka debdemiska waa xubin. Guddoomiyaha rugta ganacsigu waa xubin. Guddidaasi waa guddi ka kooban 11-ka hay-adood ee aan soo sheegay. Haddaba waxaan idin farayaa inaad hawshaasi u gudataan si mug iyo miisaanba leh. Waxaa kale oo aan farayaa hay-adaha kale ee dowladda, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu in ay la shaqeeyaan guddidan heer qaran, kana gacan siiyaan howlaha ay idinka baahan yihiin. Allah mahadleh.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somalilan ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddi golaha guurtida ee Somalilan u saareen khasaarihii ka dhashay dabkii dhowaan ka dhacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay.
Dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day maxaa taakule la hadal gaarsi, maxaa qabateen?
Ku-xigeenka maayarka caasimadda Hargeysa ayaa saaka kulan la qaatay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha guurtida ee Somalilan. Kulankan oo warbaahinta dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayar xigeenka, waxaana uu faahfaahiyey kulankan ay guddiga la qaateen, iyadoo aan weydiinay maayar ku-xigeenka ilaa iyo haatan waxaa taakule ay gaadhsiiyeen dadka ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ka wada hadalnay shaqooyinkii caadiga ahaa ee golaha ay ka wareysan jireen instituushanada dawliga ah. Sidaa daraaddeed dowladda hoose waxay ka warbixisay golahu wuxuu ugu yeedhay ayay ka warbixisay. Waxaan kaaga jawaabaya, dowladda hoose iyo maayirkoogu waa wada socdaan, waana wada shaqaynayaan, shaqadiina loo doortayna waanu wadnaa. Walaalayaal, horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, su-aal aad muhiim aad weydiisay. Xaqiiqatan dabkii ka dhacay idaacadda aad baan uga xunnahay, aad baanaan uga murugaysannahay. Dadkaygana waan loo murugoonaynaa, waanaan ka taxsadeynaynaa khasaarihii ku yimi. Saaka oo ugu dambeysay waxay noo soo gudbiyeen ganacsatadii halkaa muxuu ahaa khasaare ku soo gaadhay. Guddidii aan u xil saarnay warbixintii ugu dambeysay ayay noo soo gudbiyeen khasaaraha ka dhacay. Marka insha Allah biidnillahi kariim imika waxaan la wadaagi doonaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu insha Allah biidnillahi kariim u saarayo ayaan la wadaagaynaa.
Dadkii gubtay ee hantidooda meesha ku baaba'day maxaa taakule la hadal gaarsi, maxaa qabateen?
Walaal, horta qarankay u wada taallaa hawshaasi. Annaga dowlad hoose ahaan mas-uuliyaddeedii waanu gudanay, oo dee debdemiska oo keliya shaqada muu lahayn. Habeenkii Ilaahay kasoko haddii aanay dowladda hoose roolkeedii aanay qaadanin oo aanay cagafyadeedii keenin oo aanay dabka xakamayntiisa qaybtii ugu weyneed aanay ka qayb qaadan, may qabsoonteen. Ilaa iminkana dowladda hoosunbaa hawshaa ku jirta oo shaqadaa qabanaysa oo dadkii diiwaangelinaysa oo wadda oo khasaaraha rasmigaa soo saaraysa oo warbixinta keenaysa. Qarankuna dee waa ka wada mas-uul oo madaxweynaha qaranka inagu wada hogaaminaya hawshaa in dee khasaarihii ka dhacay meesha dadka in lagu cawil celiyo. Waxaanaanu 100% hubnaa in dadkaa si fuliya muxuu ahaa khasaaraha ka dhacay dowladdu iyo shacabkuba iyagoo iskaashanaya in dadkaa loo cawil celin doono insha Allah billahi kariim, meel rasmiya oo degaanna mustaqbalkana la geyn doono oo iyadoo qaranku ay ka wada tashanayaan oo aanay ku koobnayn dowladda hoose oo keliya.
Kadib markii maalmihii u dambeysay mudaharaado xoogan ay ku hordhigayeen ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Hargeysa, ayaa maamulka jaamacadda oo maanta hadlay waxa ay sheegeen in gebi ahaanba laga saaray dhaqaalihii lagu kordhiyey ardayda.
3 bilood ka hor baan ujeedaa, 3 bilood ka hor baa la jireeyey oo jaamacaddu kororkaa samaysay. Fiina ma ahe waa adeegyada kale ama khidmadaha kale ee jaamacaddu bixiso. In kororkii lacagta adeegyada dheeraadka ah ee jaamacaddu qaadi jirtay meesha laga saaray, kororkii ku yimid meesha waa laga saaray. Waxaanu halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan in yar ka odhan doonaa, haddii Ilaahay idmo, isbeddelka togan ee ka socda jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa iyadoo ka duuleysa qorshaha 5ta sano ee jaamacadda u dejisan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday isbeddello ballaadhan oo taabanaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada jaamacadda, kor u qaadista adeegyada loo qabto ardayda, dib u qaabeynta iyo hagaajinta qaab dhismeedka maamul iyo siyaasadaha lagu hagayo jaamacadda Hargeysa, kor u qaadista kaabayaasha waxbarashada sida sistamyada. Jaamacadda Hargeysa markii koowaad bay system operationskeeda lagu maamulayo oo manualkii workgii ama paper workgii lagaga baxayo ay yeelatay. Waxaanu dib u habeyn ku sameynay laboratoriyadii ama meelihii ardaydu practiceka ku qaadanayeen. Waxaa inoo socda oo dhammaaday, dhismihiisii dhammaaday, librarygii ugu weynaa ee jaamacadda Hargeysa yeelato. Waxaa inoo socda sidoo kale smart rooms jaamacaddu ay yeelatay. Intaasiba waxa weeye kaabayaasha waxbarashada ee jaamacadda ee kor u qaadistu ku socoto ama tayeyntu ku socoto. Waxaanu sidoo kale kor u qaadnay cilmi baaristii jaamacadda iyo inay macallimiintu research sameeyaan. Waxaanu kor u qaadnay adeegii bulshada. Waxaanu xoojinay oo jaamacadda Hargeysa xoojisay xidhiidhada caalamiga ah iyo deeqaha waxbarasho ee ardayda Hargeysa ka helayaan wadamada dibadda. Waxaana ku salaynay transparent system ah deeqaha waxbarasho ee la helo iyo fursadaha la helo kulli waxaan kusoo tabinaa pageska jaamacadda Hargeysa.
Ee social mediaha iyo website-ka Jaamacadda Hargeysa. Waxay Jaamacadda Hargeysi u taagan tahay kamidho dhalinta qorshayaasha aan kor ku soo sheegnay, si ay uga qayb qaadato qarandhiska, horumarka, curinta hal-abuurka iyo ka qayb qaadashada xal u helista dhibaatooyinka bulshada, dhibaatooyinka bulsho iyo nololeed ee qaranka Somaliland. Qodobkaasi waa isbedelada togan ee ka socda Jaamacadda Hargeysa, oo aanu rabno inay noqoto jaamacad la tartanta jaamacadaha geeska iyo kuwa caalamiga ah, iminkana ku dhacday tubtii ay kula tartami lahayd iyo horumarkii ku dhacday. Qodobka labaad ee aan war-saxaafadeedka ku bayaaminayna waxaa weeye lacagaha Jaamacadda Hargeysi qaado iyo go-aanka jaamacadda ee ku aadan lacagaha. Jaamacadda Hargeysa waxay caddeynaysaa labada qodob ee hoos ku xusan. Kow, in sidii hore aan u sheegnay fiiga jaamacaddu yahay sidiisii hore, waxna aan laga bedelin. Waa qodobka koowaad. Fiiga jaamacadda maasku waa 245, waa sidiisii fiiga waxbarashada. Qodobka labaad, in kororhkii lacagta adeegyada dheeraadka ah ee jaamacaddu qaadi jirtay, in kororhkii lacagta adeegyada dheeraadka ah ee jaamacaddu qaadi jirtay meesha laga saaray. Kororhkii ku yimid meesha waa laga saaray, sideedii hore ayaa lagu celiyey. Intii hore ee adeegyada jaamacadda waxaa jiray, marka laga tago fiiga ardayda ay ku bixiyaan waxbarashada, waxaa jiri jirtay adeegyo kale oo jaamacaddu ay u qabato ardayda, sida tusaale ahaan ardayga shahaadadu ka lunto, markay ka lunto uu yimaado fee baa laga qaadi jiray. Ardayga imtixaan ku dhaca ee recourse galaya isna fee baa laga qaadi jiray. Feegu sidii horu noqonayaa, kororhkii ku yimid meesha waanu ka saarnay gabi ahaanba kororhkaas, oo sidii hore intii hore bay ardaydu bixinayaan. Markii aanu daraasaynay arrinkaana, kororhkaas meesha uu ka baxay. Feegaasina ma ahayn fee khadimaadka ama servisyada ardayda ku wada dhacaya ma uu ahayn, laakiin meesha waanu ka saarnay markii aanu daraasaynay arrinkaa, meesha uu ka baxay kororhkaasi. Intaa waxaan ku darayaa talooyin ku socda ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waynu arkayna wixii ka dhacayay jaamacadda maalmihii ugu dambeysay. Marka talooyin ku saabsan, dabcanna waa in ardayda ogaadaan in waxaa jaamacadda ka socda oo dhani ay tahay sidii loo tayayn lahaa waxbarashada Jaamacadda Hargeysa. Cidda koobaad ee danta u tahayna waa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Okay, talooyinkaasi waxay yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta jaamacadda sidii ay awalba uga qayb qaadan jireen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ama talada labaadi waxa weeye inay iska hubiyaan warbixinaha ay helayaan ee khalkhal gelin karta geedi socodka waxbarashadooda iyo horumarka Jaamacadda Hargeysa. Waxaa laga yaabaa xog badan, information badan oo qaldan inuu ardayda soo gaadho. Iminka lacagtan kororhkan ku yimid adeegyada kale ee fiiga dheeraadka ku ah, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor baan ujeedaa, 3 bilood ka hor baa la jireeyey oo jaamacadda kororhkaa samaysay. Fiina ma ahe, waa adeegyada kale ama khidmadaha kale ee jaamacaddu bixiso. Ardaydana ma wada gaadhayo oo ardayda ma wada dhacayso imtixaanaadkii ama shahaadadu kama wada lumayso. Fiyada qaar waxaa ku jiraan ardayda iminka jooga amba ku jiraba aan khusaynin, laakiin markaa waxaad moodaa ardayda in si kale lagu tarjumay. Laakiin si kastaba ha noqotay, markii aan arrinkaa daraasaynay, kororkaasi meesha uu ka baxay. Ardaydana waxaanu leenahay fiigii hore intii hore uu ahaa unbay bixinayaan. Haddii Ilaahay idmo, warbixinaha khalkhal gelin karaa waxbarashadooda iyo horumarka jaamacaddana ha ka digtoonaadaan, ha iskana hubsadaan. Wixii tabasho ah ay soo wixii tabasho ah, talada saddexaad, wixii tabasho ah ee ardaydu hayaan ha soo mariyaan xafiisyada qaabilsan arrimaha ardayda si waafaqsan shuruucda Jaamacadda Hargeysa. Ardayda waxaan leeyahay jaamacadda aynu ilaashano. Haddii Ilaahay idmana, maamulka iyo maxaan ku dhahay dhiinanka iyo macallimiinta iyo ardaydaba waana isku xidhnaadaan. Ardayda Jaamacadda Hargeysa waxaan leeyahay Jaamacadda Hargeysa aynu ilaashano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa waxa uu deeq raashina gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidda hore ee Fadhiyar.
Waxaan runtii aan guddoomiyaha gobolka kala wareegay 200 oo kiish oo isna usoo wakiishay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu gurmad ahaan deg deg ahaan ugu soo dhiibay ciidanka madaniga ee ku sugan magaalada Goosweyne iyo Fadhiyar iyo Godheeri. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Dowladaha hoose iyo magaalooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasiir Xasan Macalin oo ay la socdeen deeq ay soo dhiibeen guddoomiyaha gobolka iyo Ismaaciil Xaaji Nuur oo iyaguna gurmadka qayb ka ahaa, iyo dowladda iyada hoose oo iyaduna qayb ka ahayd oo intaba ka soo horreysay. Dhammaan waxaan leeyahay ciddii halkan wax gashatayba aad bay mahadsan yihiin dhammaantood. Wasiirka dowladaha hoosena aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Wasiir Xasan Macalin, oo runtii ahaa wasiirkii ugu soo horreeyey ee na soo gaarsiiyo ee la dareen noqda bulshadiisa.
Sheegay guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, 200 ee kiish waanu ka qabanay barasaabka, waanu ka qabanay Gawsa Weynaanu kaga qabanay, furunta ciidanku joogaa baanu kaga qabanay. Sidaa darteed iyaga isaguna waxaanu ku annana waxaanu ku wareejinayaa taliska ciidanka. Waxaad ogaataa, Xirsow, guddoomiye, inaanu hayno 200, abaalkeedana waa ka.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee noogu soo dhiibay raashinka 200 ee kiish ahaa barasaabka gobolka Axmed Isdaber, Axmed Isdaberna saa nagu soo gaadhsiiyey. Haddii aanu ka guddoonay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.
Xafladda tan lagu guddoomayo, xafladdan lagu guddoomayo, marka hore waxaanu ka guddoomaynaa barasaabka gobolka Axmed Cabdi Muuse baanu ka guddoonnay. Isaguna wuxuu nooga soo guddoomay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday isugu soo dhiibeen. Annana gacantii saddexaad baanu kaga guddoonnay. Ta afraadna waxaanu u guddoomi doonaa ciidanka iyo taliska.
Waxaan ka guddoomiyey 200 oo kiish oo raashina oo ciidanka madaniga usoo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha, waxaaga mahadnaqaynaa deeqdaa kugu horeysay aad soo gaarsiisay ciidanka madaniga ah. Waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, Allah ka abaalmariyo. Labada guddoomiye xisbiga kale, Maxamuud Xaashi, Maxamed Kaana, waxaanu leenahay dee deeqda waa laidinka soo horreeyey, dee deeqdiina waa sugaynaa. Waxaa kale oo jirta wasiirka dowladaha hoose iyo gobollada Xasan Macalin oo isna caawimo ka horreysayna soo gaarsiiyey, isagana waxa iyo tii gobolkaba degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Labada waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dadkii aad la dareen tihiin. Xasan Macalin baa ugu horreeyey, waxa qof waxna soo gaarsiiyo nagu dareen horreeyey, iyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Guddoomiyaha xisbiga Wadana waa ku xigay. Dhammaantiin waxaan leenahay jasaakallah khayr ummadii.
Goosaweyne ka tirsan degmada Garadag. Runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii dareen la noqday dadka ku nool ama ciidamada qaranka iyo kuwa madanigaba, runtii inuu u soo diray raashinkaa. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay runtii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xasanaadka ajar ku siiyo haddii Ilaahay raaco. Waxaan kale runtii u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo arrintaa guddoomiyay runtii soo gaarsiiyey degmada. Waxaan kale u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garadag, runtii maayarka, oo runtii isaguna hawl weyn iyo karti badan muujiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka jiidan Gowsaweyne iyo Fadhiyar iyo Godheeli ee difaaca kaga jira aaggan. Waa markii labaadaan imaado intii ay wax ka dhaceen. Runtii markii horena deeq baan keennay aan wakiilo kaga ahayn, waxaanu gobolkayagu ku soo darno iyo waxaanu, maxaan ku idhahdaa, wasiirka wasaaradda gobolla ee degmooyinka iyo horumarinta dowladaha hoose Xasan Macallin uu nagu soo hagaajiyey. Maantana waxaa noo sharafa oo noo karaama ah raashinka aanu ka sidno guddoomiye xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo bulshadiisa iyo dadkiisa la dareena inaannu idiin soo gaadhsiinay maantana, insha Allah bismillaahi kariim. Meeshan dhibaatada ka dhacday ee dadka xoolo dhaqatada lagu waxyeeleeyey dhibaato yar may ahayn. Haddii Ilaahay idmana, ciidankaa madanigaahi uma ururin inuu weeraro cid ama nabadgelyadooda cid ku duulo. Wuxuu u ururay ee u joogaa waa inuu difaaco naftooda iyo maalkooda iyo hantigooda.
Iyo deegaanka ay xoolahoodu daaqaan. Waan uga mahad celinayaa sida dareen kale ee ay noola qaateen in hoggaaminta guud ay ciidanka qaranka daba joogaan oo ciidanka qaranka ay ku xidhnaadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Taariikho badan baa ka dhacay. Si kale haddaanu idhaahdana waa Nugaal. Nugaalna ninkii yaqaanaa iyadana wuu yaqaanaa. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay iidankii aan Ilaahay iidankii ka rajaynaynaa, cid weliba wixii ay ka ahaan jirtay unbay Nugaal ka noqon doonaan haddii Alla idmo. Annagu marna bulshadayada iyo ciidankayaga marna fari mayno inay dad maataa iyo xoolo dhaqato waxyeeleeyaan, laakiin waxaan faraynaa wixii ku soo xadgudbay inay waajibkooda siiyaan. Taasaa inugu waajiba, waa waajib diiniyana. Aad iyo aad baa umahadsan.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasi ood ka daawanayseen shaashada telefishinka Sky Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, tan iyo kulanti dambe oo xiisale.